Ee bartamaha caasimadda Hargeysa waxaa xalay ka kacay dab xooggan oo guud ahaanba ay ku shufbeeleen dhammaanba hantidii kala duwaneed ee taallay suuqaasi Waaheen. Haddaba waa sidee xaaladda guuda ee muuqaalka? Wuxuu isku bedelay guud ahaanba burbur iyo dhismayaal. Haddaba waa sidee xaaladda guuda ee saaka ee suuqa? Muuqaalku waxa uu isku bedelay guud ahaanba burbur guud ahaan ka muuqda dhismayaasha kala duwan ee ku yaala suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Waxay indhahaagu qabanayaan in Hargeysa aanay ahayn Hargeysadii hore. Guud ahaan jawiga goobta suuqa Waaheen ayaa saacado yar oo kooban waxa uu isku bedelay mid muuqaal naxadine iyo dareen murugale wata, taasi oo dhalisay markii dab xoogani uu ka kacay bartamaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dabkan oo si xawliya ugu sii fidayey guud ahaanba meheradaha kala duwan ee ganacsi ee ku yaala bartamaha suuqa Waaheen. Waxaa xusin mudan in ilaa xalay ilaa saaka ay dabka la tacaalayaan ciidanka dabdemiska Somaliland, halka uu dabkuna marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysanaya. Waxa ay ku howlanaayeen bakhtiinta dabka ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo laba jeer noqonayay mar kasta. Goobta saaka waxaa mar kale soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo xubno kale, iyadoo guud ahaanba halkaasi ay xalay toole ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Somaliland ka mid ah. Haddaba muuqaalka suuqa ee saaka ayaa waxa uu ahaa sidan iminka idiin muuqata. Daawade, marka la arko muuqaalkan iyo muuqaalkii hore ee suuqii Hargeysa ee Waaheen, laysma odhan karo halkan ayaa suuq ahaan jirtay oo guud ahaanba ganacsi kala duwan oo xawliya uu ka socday. Laakiinse taasi guud ahaanba way isbeddeshay, jawiguna waxa uu noqday sidan iminka idiin muuqata. Dabka ayaa isagu ahaa dab aad u xooggan oo noqonaya dabkii ugu weynaa ee ay tan iyo intii ay Somaliland jirtay dab noocan oo kale ah oo ka qarxo Somaliland. Waxaa gurmad walaalnimo soo fidiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, kuwaasi oo gaadiidka dabdemisku ay qayb ka ahaayeen bakhtiinta dabkani ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dhinacooda waxaa soo gaadhay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga oo uu horkacayo hoggaanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiin kale. Shacab aad u tiro badan ayaa goobta ku sugan. Waxaa wejiyadooda guud ahaanba dadka ka muuqda dareen murugo oo aad u daran, taasi oo ay la dareemayaan walaalahooda ganacsatada ah ee guud ahaanba hantidoodii ay kaga shuf beeshay halkan oo ah bartamaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Saaka ilaa xalay waxaa weli lala tacaalaya dabka bakhtiintiisa oo marba marka ka dambaysa meelo kala duwan laga arkayo inuu dab ka qarxayo, iyadoo guud ahaanba ay dabaqyadii waaweynaa, meheradihii yaryaraa iyo guud ahaanba goobihii kala duwanaa ee ganacsigu ay shufbeeleen. Ganacsatada ku ganacsata suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaan iyagu aan kala bixin guud ahaanba hantidoodii halkaasi, waxaana ay ku gubtay hanti aad u tiro badan oo malaayiin doolara. Guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee goobta imanayay ayaa iyagu la dareen ahaa dadka ganacsatada ah ee ku shufbeeshay hantidoodii goobta. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa iyaguna qayb la ahaa sidii bulshada dareenka naxdinta leh iyo murugada ay ula qaybsan lahaayeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Jawiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan bartamaha bacadlayaashu, saaka waa mid ka duwan subaxyadii hore iyo arooryadii suubanaa ee shacabku ay ku waabarisan jireen. Waa maalin ay dhulka la simeen kumanaan ganacsi oo halkani ka ganacsan jiray. Waa maalin badiba shacabweynaha Somaliland ay waayeen hantidooda ugu badnaa oo ahayd goobtani ay u ahayd Meesha ugu ganacsiga badan marka la joogo Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Goobtan aynu joogno oo ah meel aad u cidhiidhi ahay, ayna adkayd in gaadhi mare iska day, xataa in dadka saddex qof isku dhaafaan. Maanta waxaa ka jeexmay laamiyaal waaweyn, fooqyo, guryo waaweyn oo alaab qaali ay yaalleen, dhammaantood dhulka ayay la sinmeen. Walow dad dabka xooggiisii lagu guulaystay in la baktiyo, haddana goobaha qaar waxaa laga dareemayaa weli in dabku uu ka kacayo oo marba meel uu qabsanayo. Ciidamada kala duwan ee qaranka, dabdemiska, booliska, milatariga iyo garabka heliya shacabka waxay heegan xooggan ugu jiraan inay dabkaasi baktiyaan oo ka guulaystaan. Kayga taagan mid ka mid a ganacsatadii goobtani ku ganacsan jiray oo ah bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxa uu hor taagan yahay meheradiisa oo gebi ahaanba dabku baabi'iyey oo iyadu sidaasi noqotay. Walaal, soo dhowow, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed. Meherada waxaan ka ahaa shaqaale. Meherada wataa meherada waxaa la odhan jiray Carwi Aadan baa la odhan jiray. Wataa meherada ilaa halkaas, ilaa halkaas. Waxaa soo xoolo meherada, waxaan oo dhoobadii meherada, daahiyadii way ku daayeen, roogagii way ku daayeen. Allahuma iminka dee xaggaa saaka waxaan u fadhiyaa qasnadii baan sugaya. Saaka wax kaa ku aasan.
Qasnadii meherada.
Qasnadii meherada ku aasan baan saaka sugaya. Xaggaas u beegantay.
Xala tolo markii dabku meesha qabsaday xaggaad joogteen? Meheradu miyay xidheen mise way fureen?
Meheradu waxaa tolo shala tolo waan shaqaynayna markii dambe. Meherada 8-dii baan ka rawaxnay, 8-dii habeenimo. Dabkana baara 8:50, 8:55 bilaab. Annagoo rawaxnaan loo sheegay. Intii aan sugaynay furayaashii iyo alaabtii waxaa sugaynay ayaan meheradii dabka soo gaadhay aragnay. Waan ka yaacnay meheradii, wax allaala wax laga qaaday ma jiraan. Meherada 200,000 oo doolar ba dhex yaallay qiyaasaan. Roog baan iibinaa, daahiyaan iibinaa, sidoo kale waxaan iibinaa shamacyo iyo waxaan baan iibinaa, waa carwooyinka waaweyn ee qalabka aroosada iibiyo weeye. Waxa agaas shay ka lagama qaadan oo kaala intaa meherada wiiqaysa. Gidaarkaygu kaa. Ilaahay baan leenahay.
Maanta marka la eego shacabka caasimadda Hargeysa ee iyagu intooda badan ka ganacsada goobtan, waxay u tahay maalin aanay weligood sawirin. Waxay u tahay maalin ay adag tahay in laga soo kabtaa. Wararkayga xiga ayaa daawadeen waxaad kaga bogan doontaan wixii inta ka soo kordha iyo sida ciidamada ammaanka ee ciidamada kala duwan ee qaranku ay fooganka ugu jireen ay baktiyaan iyo halka ay ku dambaysa. Ilaa hadda ma lahaya dabkaas wixii in dabka intaa leegu kaco sababay.
Wixii sababay wuxuu ahaa gurigu u xidhnaa. Anigu maqrib baan ka baxay, waxaan u kaadi tegey suuli ka soo hor jeeda. Dabadeeto guriga gudihiisa ayuu qiiq ka bilaabay. Markuu qiiq ka bilaabay aanu gurigii jabiye isnay. Annagoo 10 qof waan jabi kari weynay. Laag baanu ku dhufannay, cawjadna waanu weynay iyo wax culusaanu ku dhufannay. Aad baan ugu halgannay oo waa ila baktiyaay, dad badan baan ugu soo ururnay. Saasay wax u dhaceen. Markaa ciidanka waddooyinka xidhan baan yaanu ahay. Maanta khasaaraannu ku sugannahay, waanu weynay hantidayadii dhammaantayo. Magaaladuna lacag bay nagu wada lahayd, wixii way bas beeleen. Dowladdaa la eedaynaya, dowladdu wax walba way nagu tiri. Ninka sawaaciil la yidhaha 22 sano naga baryaya inaannu la xaallo, aanu magaalada sidan ka beddelno. Dheg jalaq waa nagu sii weynay. Dowladdu maalin walba maayarku imika maalintii dhibaato nala ballamay, mid walba nala ballamay, waa loo taag waayey inaannu waddadaa bannayno. Markaa dowlad la eedayaa maanta meeshan ma taallo, waayo wax walba way nagula hadashay, wax waloo imanayaba waa inoo sii sheegaysa. Dhagumaanaan dhigayna dee dad ganacsada waxaan isnaa yoomkaan ridayno waxaan waayo saaxiib ciyaal.
Ku-xigeenkii bacadlayaasha tahay, bal sawir ka bixi ilaa intuu dabku baaxadiisu gaadhsiisan tahay.
Waxay gaadhsiin tahay ilaa City Center, ilaa waddadan laamida ee Afyaro hormarta ee birish ka soo baxda. Halkaana basbaas muu gaadhin oo indho deeruu ku joogaa. Waa intii u dhaxaysa, waa intii ubucdii magaalada. Haa,